Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan baranaynaa inagoo ka sameyn doonaa asparagus iyo digaaga aan lafta lahayn, kamsar iyo toon. Intaa keliya ayaan ka sameyneynaa cashada. Booskii sambuuska ayaa waxaan doonayaa inaan baradho, batati iyo ukun ama beed, hadba sidaad u taqaanid, iyo weliba kamsar. Wadaaga waxaan doonayaa oo keliya bal inaan kaa yara duwan, ka yara maarano cuntadan baastada iyo bariiska uun aan oo nafaqa lahayn. Waad ogtihiin dhibaatada iminka xanuunada inay bateen. Cuntooyin nafaqa leh oo jirkaaga nafaqo u gelinaysa ayaan doonayaa inaan maaragtay wada wadaagno. Waa muhiim nafaqada inaan ku dadaalno. Haddaba marka ugu horeysa waxaanu ku bilaabaynaa inaan hal dhinac aan u dhigno, taasoo weliba waxaan doonayaa cusbada marka lagu shubayo hal dhinac unbaa lagaga shubayaa, maadaama khafiif tahay digaagan lafta lahayn. Marka waxaan doonayaa hal dhinac un inaan cusbada kaga shubo. Wuxuu sidan u yahay waxa weeye waa khafiif baan ka dhigay, si 3 minute uun uu bislaado ayaan jaray, iyadoo dhanbaa waan kala gooyey. Markaa khafiif baan ka dhigay. Waxaan doonayaa, waxaan ku darayaa cusbo. Mar kale aan kugu celiya, hal dhinac unbaa loogu shubaa, xagga dambe ha ugu shubin. Cusbo hal dhinaca. Kadibna waxaan ku darayaa pepper ayaan, waa hal dhinacaysna. Intuu haddaba noo socdo labada geesood aan isku dayayo, dabkana aan ka yareeyey, ayaa waxaan sameynayaa inaan asparagaskii soo qabto. Waa kan. Marka waxaa muhiima asparagaska inaad halkaa ka jarto oo intaa dambe aada tuurto. Marka halkan aan soo qabanayaa anoo qiyaasaya, halkan aan soo qabanayaa. Marka intaasaan tuurayaa. Marka halkaa markaan ku diyaarsaday, halkan waxaan kusoo diyaariyey iyaduna toon iyo sanjabiil ayaan ku diyaariyey. Marka toontii iyo sanjabiishii ayaan halkan kusoo shubanayaa. Toontii iyo sanjabiishii ayaan halkan ku diyaarsaday. Marka waxaan rabaa inay colorka uun isbedesho. Oh, look at that, soo udgoon, maasha Allah. Markaasaan soo qaadayaa hal dhinac. Ogow, ma qalloocinaysid, hal dhinac ayaad markaa ku saaraysaa, isku dhinac ha u jeestaan. Markaa waxaad samaynaysaa, markaa waasaad buuxaysaa. Adigoo markaa, oh nice. Tan ugu muhiimsan ee markaa secretka ku jirta waxa weeye asparagusku waa inuu cusbo, maaha inay ku badan tahay, laakiin waa cusbo inaad dareemayso. Haddaadan cusbo dareemayn, asparagus ma noqdo. Marka in kugu filan ood is leedahay, hana ku badinin, waayo mana la rabo inuu dhadhanka asparagus, laakiin waa inay in ku filan cusbo ah ay halkaa dareentaa, waayo isagaa gudaha u gelaya, isagaa gudaha u gelaya. Look at that. Look at that. Maasha Allah. Gebigiisaba waa 5 daqiiqo. Aayar dabkana waa nooga yareeyey. Isagaa dheecaan dhalaya, la soco, isagaa dheecaan dhalaya. Inaad ku celcelinaysaa maanta oo dhan sidaa. Alright, in yaroo kamsar ah ayaan ku daray, kadibna waa ka qaadayaa. Kan ayaan usoo wareejinayaa, isku dhinac bana waan u dhigayaa, isku dhinac. Alright, so kadibna basashaydii iyo waxaygii ayaan halkan kusoo diyaarinayaa.
Waa dhamaatay. Wuxuu ahaa samaystiisu 6 minute, labada dhinacba way dhammaatay. Iminkana waxaan samaynayaa qaybtii kale oo idinka yaabin doonta. Wayna ka haddaba tan waa sugaynaa, meel baan dhigaynaa. Markiiba lama cuno, waa la yara sugaa. Halkaasuu oolayaa siduu bas kamsarta oonan markiiba waad ka qaadaysaa kamsarta markaad ku darto. Marka iyagaa isbedel. Haddaad rabtid biyo yar oo meel dheera waad ku dari kartaa, waa haddaad doonaysid. Marka anigu laakiin maanta biyaha uguma talagelin, sidiisa ayaan wadayaa kaca. Waxaan imanaynaa halkan cuntadii aad kaga maarmi lahayd sambuuska aad kaga maarmi lahayd. Kan ayaan habaysanayaa, isku gebigiisa isku walaaqayaa, macnaan u dan leeyahay. Bataati ama baradho ayaan oon hore u karsaday ayaan halkan kusoo diyaarsaday. Kadib ayaan waxaan isku dayayaa markaa inaan burburiyo. Waa burburinayaa. Alright. Gacantaan markaa gebigeedaba sidaa ku samaynaya. Alright, waxaan kusoo darayaa markaa kamsartii. Waa bataati keliya iyo kamsar, aada iila soco. Waa bataati iyo kamsar iyo kamsartii baan markaa, waa bataati iyo kamsar keliya, wax kaloo la socdaa ma jiro. Cusbo yaroo meel dheer ah ayaan ku darayaa. Waa diyaar. Marka haddaan bilaabayaa, waa baradho iyo kamsar keliya. Waxaan imanayaa halkan, ukuntan ayaan si aayaro isku u jarayaa. Haddana mid walba afar baan ka dhigayaa. Otaa oto tana saas oo kale, si degan. Adoo degan. Waxaa igu jira ukun aan qastay, kanna waa rooti aan shiiday. Waxaan kululeysanay daawahan aan kululeysanay, anigoo markaa halkanna baradhadii, anigoo baradhadii iyo kamsartii soo qaadaya ayaa waxaan sameynayaa, ballaarinayaa. Ukuntaas ayaan dhex dhigayaa. Ayaan dhex dhigayaa. Mid kale ayaan sidaasoo kale u qabanayaa. God baan samaynayaa, god halkaasaan dhex dhigayaa markaa, kadibna ku qabanayaa sun, kadibna sidaa markaan sameeyey ukuntan aan soo qaadayaa, waan dhex dhigayaa. Kadib ayaan maleh god baad samaynaysaa, kadib gelinaysaa, kadibna waad ku dabooleysaa. Saasuu ku yahay, halkanaad dhigaysa. Iminka wuu ku socdaa, waad yaro eegaysaa, qaadayaa. Gebigiisaba waa 2 minute labada dhinacba, wax weyn maaha. Of course waa saliid, laakiin waan ka miirayaa aba intaaba haddaan ka qaadayaa. Markaa waa baradho, bataati ama baradho iyo kamsar keliya weeye, waxba kale kuma darin. Bur iyo riwaayadan aad ku jirtaan, mar haddii saliid la cunayo Kuma jirto. Marka ukuntan ayuunbaa gudaha ugu jirta. Markaa ukuntaasaa gudaha ugu jirta ood arki doontaan oo maaragtay halkaasay ku jirtaa ukuntaasi. Alright, waa dhameeyey. Waa digaaggii iyo asparagus. Waxaa kaloo ku jira markaa batati ama baradho, hadba sidaa u taqaanid, iyo kamsar. Marka halkan odaygii Mahad ahaa ayaa gurtay. Haddaad doonaysid bariis waa ku cuni kartaa, haddaad doonaysidna kuma cuni kartid. It's up to you, aday kugu xiran tahay. Maasha Allah. Ku xirnaada haddaba barta Mahad Cabdulle. Subscribe, share and like. Aad baad u mahadsantihiin.